Xaafadan haddii naga laga arooso, habeen koowaad waa inay gooba la seexataa, haddii kale gabadhaas waa la dilayaa.
Gabadhan wadaayadeed adaa qaaday, adaana mas-uulka ah. Wixii kaa codsato inaa siisaa loogu baahan yahay.
Diyaar ay gabadhan haddii lagu daraa, wax walba ogshaa waa siinaa.
Haddana waa wadan kartaa xaaskaaga, gurigaaga geyso.
Hey, maxaa samaynaysid?
Ee, maxaa dhacay?
Oo waxaad doonaysaa gabadha inaad guriga aad geysato amar la'aanteeda?
Hewriyaa Goobe, haddaad doorashadan aa ku guulaysatay, adiga waxaa rabta manayga samaysan kartid. Ninkan xaaskiisa ayuu wataa, maxaa ka rabtaa adiga?
Waryaa, xaafadan sharciga ii yaalo, sharcigaasna aniga goon ii yahay.
Waryaa, waa ogtihiin mudan goob dhegdheer inuu sharci u yaalo, sharcigaasna uu yahay gabartii la guursado inay hal habeen asiga soo marto madaxrootiga.
Maya, macquul ma anii naagtay nin kale guriis ma aadayso.
Ma waxaad doonaysaa naagtaa inaad xashka aa ku dhuuqdo anigoo xash ka dhuuqin? Waxaa igu badan aa naagtaa 7 beri inay guriga ii joogto. Sharcigeena waa og tahay, xaafadan kii naag arooso waa inay aniga ii imaadaa, weliba 7 maalin ayay ii joogaysaa. Midasna waa khasab. Qofkii sharciga kasoo horjeesadana qoorta ayaan goonayaa.
Goob ilka wasakh, laakiin middaa waa cadaalad daro. Ninka naagtiisa sidee adiga kuula soo seexanaysaa?
Waryaa Maardi, ma maqlin miya awowhey inuu ahaa geed shambow? Naagtii la aroosana asigii ayay kow umaa jirtay. Markuu dhimanaya awowhey oo ila dardaarmay, xilkiisna aniga buuxiyo. Wuxuu asigii samey jiray naa sameeyo oo naagtana aniga la seexdo. Nabad maya, 7 maal ay xashkaa dhuuqayaa.
Yes, tababarka guulaysta, haddana wax badan soo cunaa. Wiilkaaga markuu balowd isticmaalo una kaa qarinaya.
Hee aabo.
War hee ab maane, nabad maanta waa bixaynaa, suuqa kusoo adeegaynaa.
Hee aabo, kuraacanood.
Hay saaxib, afartii caw jirta ku haya noo shamlaan.
Maxaa ilmaada? Maxaa waraa ii wareej jiraa afaarasa ilmaaniya?
Saxo, maanta maxaa kugu dhac? Siyaar miritmiya?
Waraa inii maxay ilmaadeeniyo wiiliya siyaar macawin waxaana camal ilmaaniya shaqjaanimasa ilmaaniya aabee dhina ila socda ujeedimo siyaarna wiiliya macawine mana shaqjaame waxaas ii daaya.
Wiilkay waa ku faanaya, wiil aad u wanaagsan waa, balowdan ma isticmaalo. Wiilkan oo kale yaa iska heli kara?
Cambe raqiis, cambe raqiis, cambe raqiis, yaanyo raqiis, yaanyo raqiis, barbaroon raqiis, barbaroon raqiis. Haye, maxaa idin siyaa?
Annaga waxaan rabnaa madaan yaanyo ah, kiilo oo baradh ah, kiilo basal ah, kiilo barbarooni ah iyo laba xaba cambe ah. Meeq waa lacagtiisa?
Maya, lacagta ma badnabo, $3 le waaye.
Hay waay, nasi. War dhig, maxaa kaa qaldan adi? Dhig waraa.
Haye, lacagta siya.
Hay, $3 kaashaan sii.
Hay, maxaa waa siyaarkan?
Ya sigaarka maxaa waaye? Lacag sii ku dheh, sigaar ma jabkaa kasoo bixisay? Ilaa sigaar iyo bilbilaa isticmaashaan ma kuwa deey, waxaa dhehaysa wax ma isticmaal, beenaa sheegay.
May, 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 waxaa anima oy.
Saqajaqda baa aqaana nood.
Ninkan ujeedin waa shid, gabadhan ayaa soo wata, wuxuu ku dhex ila daawo.
Gooba socday.
Xabadoo ka wataa, fiirihe.
Odayga maalin buur noqdo walaahi.
Way u kala kacsanta, soo iska siinayo ilaa fiir adi.
Ayaa asxaabta ani salaam baano ujeedin mo uf waxaa waddada u istaagtiin baay waa miya raan dhaafaraa.
Kaa qaldanaa saaxiibada maal hadashid. Saaxiibada waa la qiimeeyaaye.
Hadda kuwa ma la hadlaa?
La hadal saaxiibadaada waaye.
Ayaa asxaabta, asxaabta.
Hay turgambar, waa kacsan tahay. Xabadoona ka wada tahay, afmanshaarka taa cune.
Aan iskaa baro gabadhan horta, dumaashidiin waa soo dhawey horta.
Macnaha labadan beri wixii xaafadda kaawaani. Xabadoona qarashkaa dhiibta miya? Wala caadi ku koriyoosa, wala afka xataa dheer oo sii dhaqday.
Haye tumaashi, barasho wanaagsan, soo dhawow. Mid kale ninkan shiid waaye, iska ilaalihe, lacagtuu kaa dhamaynane.
Teeda kale, shalay laba nus door iweydiiyes beesha meeshaan kuu kala kaca, jaakad macaan waa wadataa.
Mid kale dharkan adimoo kaa soo qaadaniyo, dharka ani maba ku ogeynini.
Waa fahmi la asnaa kan walaahi.
Finaanada maaliyadda uu iska bedelayaa.
Jaakadaba keenay ewel maalihi la isbixin jiray iyo boomo.
Fadhisaa.
Wax kale ma socon karin.
Waxaa ii sheegaysa dhan been miya? Shiidkii wax la sheegaya maxaa? Gaariyaa qaba, guriyaa qaba. Acuudu billah.
Garsoore, ikaa ujeeda codii laa 5 qofood qaybtiisana idheebaysiisiyaa laba.
Waryaa, laasha qofood intish maxaa ku galifi?
Garsoore, aniga baabuuraa wadaay, baabuurkana wada cariiri ku socday. Baabuurku wuxuu kusoo aaday meel dad ay buuxaan. Markaas kadib fariinka waa qawaab, bareegaa go'sanaya. Dhanka midig hal qofaa joogay, dhanka bidixna 24 qofaa joogeen. Marka adiga su'aal ku weydiiyey, labadaas meel dhanka u leexin lahayd?
Waxaan leexin lahaa dhanka midig, waayo dhanka midig hal qofaa iga jiro. Dhanka bidaxna 24 qofood dhana ii jiraan. 24 qofood intay dhimi lahayn inuu hal qof dhintaa ron.
Haa garsoor, waa saxantaa. Ani dhanka hal qof jiraa ku leexiyey, hal qof horo dhanka 24 qof oo gale anina waa ku leexiyey. Saas dartooda laa shanta u dhinteen.
Garsoore, waxaa u baahanahay ninka inaad hadda xukunto.
May, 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 an ninkaa ma xukumi kari. Dadkaana xukumaayeen, dadku ma joogo, ninkaa maxaa ku xukunteen?
Dadkii hore markii gabar laga soo doonto waxyaabaha ay samey jireen.
Sharafay ii tahay inaa gabadheeda iga soo doonatiin. Haddaa marba ay ii timaada mayno, aniga gabadheeda waa idin siinaa.
Aada u faraxsanahay Oday Maxamed, maadaama aad gabadhaada siisay oo gacanta ay saartay mas-uuliyaddeeda. Anigana waxaan siisanaya wiilkayga Goobe. 2000 oo khidmada aheedna waatanaa, waxaan rabaa inaa igala wareegto.
Aadaa u mahadsan tahay. Gabadheedana waa idin siiyey, 2000 oo doonashada ahna waa niila wareegay.
Dadka hadda jiraan markii gabar laga soo doonto qaabkay ula dhaqmaan dadka?
Haye, maanta soo dheeraateen, maxaa jiro?
Waxaan rabnaa gabadhaada inaan siisid. Wiilkayga Goobaa raba gabadhaada, way isjecel yihiin, marka waxaan rabnaa inaan isku darno.
Okay, gabadha waa la dhiibaa muxumo, laakiin intaa gabadha la dhiibin walaalaheeda codsiyay wataan. Codsigaas marka hore waa inuu sameeyaa.
Codsiya wataan waa u sameynaa, gabadhaas lee mara ligu daro.
Ani nus boos araba inaa ii gadid eena ii dhis, waxaa rabaa inaa ku arooso.
An waxaa rabaa telefoon iPhone 17 aa rabaa inaa ii gadid, markaas walaashay waa guursi kartaa.
Hay, intaas lee miya? Ada nuska boos oo kuu gadaa, aan iPhone 17 kan oo kuu gadaa. Hay, maxaa kala dhiman?
Wax dhimanaa waxay tahay, aniga qoyskeena waxaa u yaala sharci, sharcigaasoo ah qof balwad leh dhan anaga gabadheena maku darsanayna. Qofkii balwad leh xaggaasuu naga maraa.
Balwad le mo ninkan balwad ma lahan, anagaa kaa hubno.
Haa, ani balad mali, wili afkee masaarin be.
Okay, haddii sidaas tahay gabadheeda ogsii ee kaal salaanta gacanta iisoo taag. Waryaa, maxaa isboortsal isku adeeda shamalaan waxa la macawasa haweenka abtaa baa bax naga tag hamshaariyo. Laba gabdhood oo walaal ah ayuu hal mar wada shukaansaday, asagoo rabay inuu labadoodaba been u sheegay, laakiin beentii waa lagu qabtay.
Hay, maxaa kuu dhaco la jeejeesanaysaa?
Maya, qoftaad soo socota ma aragtay? Walaasheeda waayno cadwey igu tahay, haddana aabaheyga igu daree mogta. Aabaheyga lacag $50,000 igu siixee. Marka haddii ay u sheegtay inaa gabar kale aan la fadhiyo, waxay dhahaysaa wiilkaaga gabaraa u doonnaa, gabar kulo maanta la fadhiyey, lacagtaasaan weyna, markaasaan diidanayno saasaa gabar qoftaas aa ugu naxay.
Haa, saas waa miya? Saqajaan waaxid.
Haye, warkiisay bal naagta ku dharbaaxaysana maxay ahayd?
Maya, qoftii haddii dharbaaxaysa walaasheeda waayno, adiga ku aragtay. Marka waxaan dhahay qoftaas muxuu ahaa gaclisideeda waa ina aroos saaro, markaasayba ka xanaaqdaybo.
Yaa walaashay waay ah, dhaqankaa taa cun. Wariyaa, gabadha hadda ku dharbaaxaysa aniga walaashay le waay, aniga walaashay taa, markaasaa walaashay waay dheh miya? Beenlo maxishoode.
Had tababarka waa guulaysani, wax walba waxaad karanayaa nabad.
Hay, ninkaa jeebkiisa telefoon ku jira ujeeda mo tabar naa qabtaa inuu qaad bilix baa tabar u qaatay ee nabad anaa qaadaaye.
Albaabka socod baa soo dhacaya, telefoon qabo.
Mobilkee abaadane.
Macsukor. Ninkan aa ujeedin waa xaasle, naag ayuu qabaa, naag kale ayuu makhaayad usoo kaxaystay. Kadibna saaxiibkiisa ayaa arkay, sawir ayuu ka qaaday, laakiin wax ku dhici doono ila daawo.
Wuxuu keen waa lunanayo inta ku shukaansado. Ana naagtiisa dusha sheegaa.
Maxaa kugu dhacday? Waa bignaxisa, bismillaahi.
War waxaa ogtaa male intaa kasoo bixi kaliya ninkan xagga naag ku haastaa.
Yaa naaga wax walba taa ii sheegtay, ninkaas ma liigu tiri karaani, mana aaminaye inuu naag kaleet igu kor wadaayo ani.
Okay, mi aaminaysumo? Sawirkan fiiri, si fiican u fiiri.
Hay, waaba isagiiye, soo bixi kee meesha joogo. Waryaa, naagta meelaha la fadhisid yaa waay?
Mukhtaar, naagta ka hadloos maxaa waaye? Waa ujeedaa qolkan keliya ku jira meeshaan inaan nasiin qaato jabi qaataa umaadiye.
Inkiraatis maa bilowda? Sawirkan been miya? Naagahana meelaha la fadhisid ma isi inkiroosa haddana.
Meesha naag ma ujeedaa?
Meeshan keliya uma inaan sina qaato. Ninkan sawirka uu ku tusay AI waa la samayn karaa.
Beentis waa wax ay laama jiro. Labada inta isla fadhiyan anaa arkay. Sawirka xitaa waa ku tusma arkino.
Haddaa beenta umaleynayso, meeshaan imaaw, sawiraa kaa qaada, waxaa ku tusaa asagoo nin kuul joogo.
Beenta soo dhadhoobtaa ii keenta maho. Kaalbal nin isoo ag fadhiisi waa kanaay. Naagaha meelaha lasoo kalkalaya waxaa dhehe waa la samayn karaa. Ii qaa sawirka.
Haye, waa kana sawirkaa, si fiican u fiiri. Adigu waa ninaa la fadhisaa, ma jeedido?
Maxaa waa ninkan korme? Ninkan aniga sawir la kale ani keligaa baan inta fadhiyaa.
Aniga xataa sidoo kale liigalay. Meeshaanaa fadhiyi, keligaa fadhiyi, waa la qabta, sawiraa liiga qaadi, waxaa lii dhigi nin oo naag la fadhiyo.